Madaxweyne Xasanow, waxaan annagu samayn weynay ama annagu aanu garan weynay, Eritrea ku xog ku tari mayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaala, waa nin Wacaysle ah, dhul buu leeyahay. Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiinine. Xaasha nin libin kaa xisdiyey xumahay waa yaabe. Ma cabanayno, anigu ma cawdo, laakiin taariikh madow oo Soomaali soo dhex martay bay ahayd muddadii halgankii ayaysan mooday. Ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa, sidka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu.
Mareeyaha madbacadda qaranka ee Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay taariikh dheer oo la xidhiidha marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay tan iyo xilliga ay ku biirtay Soomaaliya ee 60kii. Waxa uu sidoo kalena sheegay in Soomaaliya aanay waxba ka qusaynin dhulka iyo badaha Somaliland, waxaana uu fariin gaara u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dadaalayay sidii uga hor iman lahaa heshiiska Somaliland la gashay waddanka Itoobiya. Maxamuud Raage oo taariikhdaasi ka sheekaynaya waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga ayaa isugu kin yeedhay. Way fiicnaan lahayd inaan ka warbixiyo shaqadeeda gaarka ah, laakiin in wan badan baan ka warbixiyey. Waxaan holladay ama aan jeclaystay inaan dood halkan ka soo jeediyo huwan garnaqsi oo ku wajahan aan doonayo inay generationka reer Somaliland iyo jiilka naga dambeeya ay sii wadaan, dadka Soomaalina ay markhaati ka noqdaan. Aniga oo qiimaynaya doodaha iyo isqabadka siyaasiga cakiran ee Geeska Afrika, taasoo bilowgoodii uu ka bilowday heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee badda, balse anigu maanta uma kicin inaan heshiiskaa ka hadlo. Heshiiskaasi wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuu leeyahay dowlado ka shaqaynaya, wuxuu leeyahay madaxweyne loo egmaday qarankan, iyo wuxuu leeyahay hay'ada ay khuseyso. Aniga ma hollan, umana bixin heshiiska, balse waxaan doonayaa in isdul taago taariikhda Soomaalida iyo wixii la odhan jiray shantii Soomaalida, iyadoo ay qurux badnayd inay Soomaali shan noqoto, walaala ah oo wada deggan oo geeska ku wada nool, ama midba isku noqoto. Waxaa su'aal leh, horta yaa awal doonayey inay Soomaali shan noqoto oo wada dhisanto oo istaageerta? Yaa awal doonayey? Ciddeebaa tacab gelisay? Ciddeebaa lugoysay? Ciddeebaa suurtagal ka dhigtay inay mid walba goonnideedii ay u hilaabato oo goonni u baxdo? Maanta sidaad la socotaan, Jabuuti waa dowlad, waana dowlad Soomaaliyeed. NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Soomaali Galbeed waxay ka tirsan tahay Itoobiya. Soomaali Koonfureed waxa ay ku doodaa inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Annaguna waxaanu la baxnay Somaliland. Waxaa muhiim ah in taariikhda raggii u soo joogay wax laga qoro. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Cigaal, khudbaddiisii uu golaha wakiilada Somaliland ka jeediyey markuu madaxweyne ahaa, wuxuu ka sheekeeyey sooyaalka Soomaalida. Waxa uu sheegay in 1957 ama 1957kii ay Burco uu ka dhacay shir, shirkaas oo ay qabsadeen SNL, Somali National League. 57kii raggaa halkaa Burco ku jiray waxay isla soo qaadeen in Soomaali la mideeyo oo shantii gobol ee Soomaali laysla doono, wixii loo yaqaanay Baan Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu sheegay dood adagoo oo dhex martay dabadeed waxaa la go'aansaday 1957 in erge loo diro Soomaaliya oo 7 nin ah. Toddobadaa nin markay tageen Soomaaliya Waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Ciise, waxaana wasiirka arrimaha gudaha ahaa Muuse Boqor. Marxuumku wuxuu sheegay, Ilaahay u naxariistay Maxamed, inay la yaabeen Soomaalidii halkaa joogtay wixii reer waqooyigu waday ee ahaa baan Soomaaliya. Cabdulaahi Ciise ma danaynin arrinkaa. Iyagoo quus taagan, Ilaahay u naxariistay Muuse Boqor ayaa wuxuu u ballan qaaday inay maanta iska noqdaan, laakiin uu isagu dadaallo badan sii samayn doono oo uu kala shaqayn doono baan Soomaaliya. Marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi 1959 baan haddana dib ugu noqonnay magaaladii Muqdisho, annagoo daba taagan oo sahankeeda ah in la helo shan Soomaaliyeed oo midaysan. 1959 waxaa dhisnaa markaa Somali National League, Somali Youth League iyo NUF. Saddexdaa xisbi ayaa waxay ku shireen magaalada Muqdisho. SYL oo ay aad iyo aad reer dadka walaalaheena reer koonfurta ay u buunbuuniyaan ama ay ka dhigaan inay ahayd xornimadaba tii keentay, waxay ka soo hor jeeday markaa ay ka cagajiidayeen in shanta Soomaali la mideeyo. Waxay u soo direen laba nin shirka, waxayna qaateen guddoomiyihii shirka oo ay u soo magacaabeen Xaaji Ciise nin la odhan jiray. Waxaannu ka tabinaynaa oo aan doonayaa inay dhallinyarada reer Somaliland ay ogaadaan tacabka aynu soo gelinnay iyo maskaxda inaga gashay in la helo baan Soomaaliya. Labadii nin ee la soo diray oo uu guddoomiye ka ahaa Xaaji Ciise, warbixintay celiyeen ee u celiyeen Soomaaliya dowladdii markaa jirtay ee Cabdullaahi Ciise xukumaya waxay noqotay: war nimanku wax kalay wadaan ee isugeyn Soomaali ma wadaan. Nasiib darro, sida laga wariyey raggii markaa halkaa tegey, waa la xidhay xafiiskii, iyagiina suuqaa la fadhiisiiyey, wixiina waa lala wadi waayey. Garo oo waxaynu daba taagannahay in shan Soomaaliyeed la helo. Maxamed Ibraahim Cigaal kaftankiisa waxaa ka mid ahayd maalintaa haddii Hargeysa la odhan lahaa nin baa midnimada Soomaaliya ka soo hor jeeda, waa la googoyn lahaa, naftiisu may baxdeen. Waxaannu nahay waxba yaanu xeerkay marin xoolana isiinine, xaasha nin libin kaa xisdiyey xumahay waa yaabe. Waxaannu nahay kuwa halkaa u mareeyey ee waalidkayo uu u mareeyey in baan Soomaaliya la helo. Waxaan aad ula yaabaa marka ay Soomaalidu ka sheekaynayso hadalla iyadoo raqiis ah, Soomaali diid, Soomaalida kuwa kala gooya, waxaasay ka sheekeeyaan. U malayn maayo haddii suugaanta dadka reer waqooyiga leeyihiin af Soomaaliga laga saaro in af Soomaali jirayo, oo Gaariye laga saaro, oo Timacadde laga saaro, oo Hadraawi laga saaro, oo Cali Sugulle laga saaro, oo Ina Muumin laga saaro. Soomaalinimaduba waxaanu ka nahay fiinta madaxaanu ka nahay. Ma nihin dad soomaalinimada ka carara ee waxaa la isku qabtay waa dowladnimo. Si kastaba ha ahaatee, waxay soo jiitataba ee Somali Protectorate, Soomaali Waqooyi oo English Protectorate ahaa iyo Soomaali Italy oo Italy Protectorate ahaa la kala ahaadaba, libtii guusha qarannimada iyo la soo noqoshada xorriyadda ummadda Soomaaliyeed waxaa hantiyey raggii London tegey. Dhego nin indhaleh iyo nin dhegaleh iyo nin shakhsi ah iyo nin af Soomaaliga fahmo maqal, xorriyadda ragga ku suntan waa annaga, annagaana ka keennay Ingiriiska. Waxaanse garan weynay inaannu haysanno dowladnimadayada. Mar kale Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay, isagoo madax ah oo prime minister ah oo wasiir ah, iyagoo afar wasiir ah iyo afar dibataati ayay boholyoogoodii Iyo dooniddii Soomaali wada joogta ayay waxay u tageen magaalada Muqdisho. Talo miyaa la soo dhoweeyey wey su-aashu? Maya. Haddana waxaa dhacday, waxaa laysku qabtay halkan markii laga tegayey, war aynu 6 bilood haysanno dowladnimadeenna iyo aynu ku biirno walaalihiin. Waxaa xoog badnayd war walaalihiin aan ku biirno. Raggii laga adkaaday waxay ku mitideen inay sameeyaan 23 qodob oo loo yaqaanay Union Articles ama articleskii isutagga unionka ah. Ha, saasuu ahaa. Nasiib darro, iyagoo wata ayay tageen meeshii Xamar, iyagoo qodobadaa wata, 23 Articles of Union. Miyaa la akhriyey? Maya. Miyaa la eegay? Maya. Miyaa la qiimeeyey? Maya. Dustbinkaa lagu riday, dustbinka ayaa lagu riday. Waxaa la yaab leh nimankii madaxda ahaa ee Xamar tegey, nimankii madaxda ahaa ee Xamar tegey, haddana qiimo ay ka lahaayeen meeshaa ma jirine. Shirkii golaha wakiiladuba waaba bilowday, laba article oo Talyaani ku qoranna waa la diyaariyey. Cigaanna suuq isagoo joogaadu wuxuu ogaaday in shirkii socdaba, ninkii dhammaan madaxda aynu dirnay. Halkaa 1960gii waxaa ka dhacay jabkaa foosha xun. Waxaa samaysmay dowladdii rayidka ahayd ee u dhexaysay 1960 ilaa 69. Dowladdaa rayidka ah, iyadoo dadka reer waqooyigu 60giiba ay gudoodeen, haddana waa la iska goos adeego. Waxaa la yidhi, war soomaalinimadu iyo unionka la ilaaliyo. Saaxadda waxaa madaxweyne ka noqday dowladdii rayidkaa Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan marnaba ma siinin fursad hoggaamin ummaddii reer waqooyigii halkaa tagtay. Waxaa ugu horreysay saaxadda uu Maxamed Ibraahim Cigaal ku soo noqdo 1967, markii uu madaxweyne noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke muddadaa koobnayd kadib, nasiib darro, waxay ummadda qiraysaa inuu ahaa madaxweyne wanaagsan intii yareedu madaxweyne ahaa, laakiin nasiib darro waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood 15-kii January 1969. Waxaa markaa xukunkii la wareegay 1969 madaxweyne Siyaad Barre oo markaa kuubka hogaaminayay qabsaday. Taariikhdaasi ku dheeraan maayo oo bugaagtay ku qoran tahay, laakiin wax la sheego oo muddadaa dhacday waxaa ugu qiimo badneed uu sameeyey qoraddii af Soomaaliga 1972. Balaayaba waxay bilaabantay 1975 markuu culimmadii laayey oo qoorta u wada xiiray, markay diideen in aayadaha Ilaahay laga hor yimaado, ragga iyo dumarka aanay sinayn. Waxaad og tihiin oo aan u sheegayaa dadka, 1977 dagaal xun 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 oo lagu hobtay baa lagu qaaday Etoobiya, laakiin lagu qarinayo failureka dowladnimada markaa taagnaa oo qiiq isku qarina aan aad looga fiirsan. 77 kadib dowladdii Siyaad Barre waxay noqotay mid wiiqan oon awood lahayn, aan tabar lahayn. Siyaasadda soo hadhay waxay noqotay dil, qabo iyo qac ka sii. Waxaan og tihiin jabhaddii u horraysay ee Soomaali la dagaalantay waxaa bilaabay SDF bay ahayd, Cabdullaahi Yusuf bay ahayd, 1978 bay ahayd. SNM waxay la curiyey 1981 oo lagu curiyey magaalada London. Waxaad aragtaa marar badan in dadku ay SNM eedeeyaan hadafkii ahaa in Somali National Movementiga ahaa, iyagoo dafirsan, diidan taariikhda mugga iyo miisaanka leh ee Soomaali jacaylka ahaa ee dadka reer waqooyiga ay wadeen. Ma hana qaadin jabhaddii Cabdullaahi Yuusuf ee SDF. Dhibba ha ku muteen dadkiisii gobollada dhexe Gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo dhib badan uu ka dhacay. Ma dafirno annagu taariikhda. Muxuu waxaa soo baxay taariikhdii dheereyd dheereyd ee halgankii SNMta iyo dhibaatooyinka dadka loo geystay. Ku noqnoqon mayno annagu, ma cabanayno, anigu ma cawdo, laakiin taariikh madow oo Soomaali soo dhex martay bay ahayd muddadii halgankii ay SNM mooday iyo habdhaqankii dowladdii Siyaad Barre. Waxaan leeyahay oohinta iyo kaylada iyo baroortu ma ka islaamnima walaalahay Soomaaliya, ma ka Soomaali jacayl baa, mise waa diidmo ay diidan yihiin jiritaanka ummaddan inay dowlad noqoto? Nin kasta oo Ilaahay dartii ay walaaltinimadu ka tahay oo diin ka tahay, anigu waa u cudurdaaraya, laakiin qarracankani iyo oohintan iyo baroortani way ka weyn tahay inay bad iyo laga sheekeeyo iyo kontraag iyo maahan. Baroortu orgiga ka weyn ee waxa keliya ay ku sugan tahay, ama aan odhan karaa Madaxweyne Xasanow, waa aniga qarankeyga ha shaqeeyo, anigu aan ku xukumo, anigu aan kuu taliyo, dhegahaaga aan noqdo, indhahaaga aan noqdo, adduunyada ha la xidhiidhin, mashruucaagu hay soo maro. Maba qarsan madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu yidhi waddooyin kalaa jira oo la soo maro. Waxaan leeyahay ninkuu yidhi sinaan mayno, Maxamed Ibraahim Hadraawi wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa, sidka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu, hee, ma 90 baa tiisu. Sinaan mayno ku dhaqaaqi mayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaala, waa nin Wacaysle ah, dhul buu leeyahay. Cadalla iyo Aadan Yabaal iyo Jowhar iyo Xamar intuu ka dego iyo gobollada dhexuu leeyahay. Awood buu u leeyahay wuxuu doonaya inuu ka fuliyo, inkastoo ay nimankii afka duubnaa ay ku haystaan. Tan iyo baddeeda iyo dhulkeeda raggii lahaabaa haystaa. Hadraawi mar kale wuxuu yidhi raganimada sooceeda adigoo 9 buuxshay halku seegay baa yaal, halku seegay baa yaal, tala taaduun maaha. Madaxweyne Xasanow, waxaan annagu samayn weynay ama annagu aanu garan weynay Ilitireya ku xog ku tari mayso. Heshiiskan laga qayliyey ama laga cabaadayana, madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu yidhi, inkastoo aan ka cudur daartay inaan adagu hadlo, dukumentigaasi waa ina dhex yaallaa, golayaashay u taallaa iyo tala qaran bay u taallaa. Waxaan ku soo gawaabanayaa nin yidhi taladu waa tayduun, meelna u gaadhi mayso. Kibirkuna Ilaahay waa xarrimay, Somalilandna waa qaran jira. Waxaan leeyahay jiilka naga yaryar, war dulmi dooni mayno, laakiin waxaa rag ugu liita ninka dantiisa iyo qarankiisa iyo ummaddiisa ku shubasho noqda ee isaga la soo dhex maro. Waxaan ku soo gunaanadaya, dee anigu ninkaan ahay waa garanaysaa. Suldaankaygu wuxuu yidhi saaxiibo badan baan leeyahay, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cali Madar, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cali Muuse. Wuxuu yidhi saaxiibo badan baan leeyahay, dad badan baan isku xidhannahay, laakiin dad reerkayga layma soo dhex maro. Waxaan leeyahay oo anna leeyahay saaxiibbada iyo walaaltinimada iyo meediyada iyo xidhiidhku waa wax badan, laakiin jiritaankiinna iyo Soomalilaannimadiinna iyo ummadda maanta halkan jirta, danta qarankaaga ayaan laguu soo dhex marin. Wabilaahi towfiiq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.